Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdirasaaq Maxamed Ciise Jibaaro oo ka sharaxan ururka Run iyo Cadaalad ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa. Madasha shaacinta musharaxnimadiisa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood dadka kasoo qaybgalay munaasabadda ay sheegeen inay garab taagan yihiin Cabdirasaaq, uuna yahay qof mudan in loo doorto golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Caawa halka waxaynu isugu nimi walaalkeen oo musharaxa ah, musharaxaasoo uu yahay muxuu ahaa xildhibaanada Boosaaso insha Allah ka soo bixi doona Jaabir. Marka waan soo dhoweynaa, anigu urahaan baan ku hadlayaa. Ilaah idinkii waxaan rajaynayaa haddee dadkii oo dhan baa dad badan baa loo yeeray, inta inay ka badan doono maalinta codbixinta ninkaa dhallinyaraya halka soo istaagi doona ayay xafladtun caawa daaran tahay. Anigu maadaama ururka aan odayaasheeda ka mid ahay, muxuu ahaa ku-xigeenka koowaadna aan ahay, waxa weeyaan waan soo dhoweynayaa Jaabir inuu muxuu ahaa nagu soo biiro insha Allah. Haddee maalinta codbixintana waxa weeyaan ilaah idankii dad badan baanu rajaynaynaa inay muxuu ahaa yimaadaan. Xaflado ballaaran oo inta ka badanana waa qabanayn doonaa insha Allahu tacaala.
Aayad qur'aan ah oo jimco walba la akhriyo baan kula dardaarmayaa, iyo qodobada laga rabo nin kasta oo musharaxa ama ha isu soo taago heer madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iis islaam ama gobol ama degmo ama usrada ay ka bilaabato, qoyska bay madaxnimadu ka bilaabataa. Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan xilligiisii ninku markuu guri yeesho melik baa la odhan jiray, boqor. Halkaasay boqortooyada ka bilaabataa. Aayadda qur-aanka ay jimco walba ragga waa lagu dul akhriyaa, dumarku jimco ma tagaan, waa loo cudur daaray iyaga. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaalad. Cabdisaaq iyo raggii ka horreeyey caawa isagoona haynaaye, marba wuxuu leeyahay qof kasta ay aniga cadaalad, laakiin dhabtii waa in la helaa.
Magacaa la sheegay afka aqoon-yahanka, ninkaa dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah oo gartay maanta bulshadiisii inay u baahan tahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ka tegey oo aan u hambaliyeynayaa dowladda Puntland oo nidaamkan xukun daadejiska ah oo talada dib dadka loogu celinayo inoo suurtagelisay, iyo tibigo arrintaas maaragtay muddo u dhabar adeegtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay injineerka, waxaanu leenahay injineer waageyda adiga iyo haldoor badan oo bulshada ku jira. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay inay ka fara buuxsato ayay u baahan tahay. Haddii kale maalin aan lahayn baa la haybin doonaa oo meel fog laga dooni doonaa. Marka waxay tahay taladu maalin bay ku ag taallaa bulshada. Waxaa la doonayaa maantay inaysan oday oday iyo reer reer iyo qabiil qabiil iyo xigto aysan wax u fiirine, maantay ciddii qofkii wax u goynaya oo sidaas oo kale aqoon-yahana inay maantay ay la soo baxaaniin ayaa la rabaa.
Meeshatan maanta iskugu nimaanay shaacinta xildhibaanka golaha deegaanka degmada magaalada Boosaaso, Injineer Cabdisaaq Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay waan kugu taageersannahay, garabkaagana waan taagannahay insha Allah. Intaas inka badanna waan kaasii rajaynayaa. Haddaan ka faa'iidaysto fursadaydan, anoo ah dhallinyaro iyo idinkoo ah dhallinyaraba, dee waxay inoo tahay fursad muhiima inaan maanta helno doorasho cod iyo qof ah, ayna deen usoo taaganahay maanta in inaga nolol ku bilaabo ay ka bilaabato deegaanadeena Puntland. Alle ka sokowna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo inoo suurageliyay maanta inaynu helno jaaniskan dhallinyaranimadeena aynu kusoo bandhigano codkeenna.
Runtii caawa waxaan meeshaan isugu nimi shaacinta musharaxnimo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Ciise Jibaaro. Runtii dee Jibaaro anigu sina abti, xagga abti baanu ahayo, waalid baanu ahay, nin aqoon-yahana oo aan ku kalsoonahay oo waxa weeye ka soo bixi kara xilkaas uu caawa uu doonaayo. Waxaanan Cabdirasaaq ugu bishaaraynayaa, abti, caawa inaad bishaaraysato.
Ilaahay inankii horta xilkaa waa ku guulaysatay, waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu kugu asturo xilkaas caawa gacantaa ku haysataa. Waxaanan Cabdirasaaq u sheegayaa intaas Cabdirasaaq hoolka wada fadhida in leegiyo in ka sii badanba inay Cabdirasaaq diyaar u tahay. Hadalka ma rabo inaan badiyo. Maamooyinka iyo waxa weeye hooyooyinka iyo waxa weeye guddoonku wakhtigoo iska dhacay awgiis, dhammaantiin waxay wada leeyahay in Ilaahay waxa weeye hawshaanu si khayr noogu soo dhammeeyo, ilaa finaligana inaan Cabdirasaaq la shaqayno.
Waxa ay mahad oo dhammi u sugnaatay Eebbeweyne. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda madasha aadka u qarxoon. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ciise, waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmadiisa. Markaan idinla wadaago taariikh nololeedkaya, waxaan ku dhashay degmada Boosaaso. Waxaan waxbarashada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ku qaatay degmada Boosaaso. Kadib markaan arkay bulshadaydu inay u baahan tahay cod si dhab ah u matala, kadib markaan arkay baahida loo qabo in la helo mas-uul ka soo bixi kara waajibaadkiisa shaqo iyo kan qaran. Intaas oo dhan kadib waxaan go'aansaday inaan isu taago kana mid noqdo xubnaha deegaanka degmada Boosaaso. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ahay isbeddeldoon u sahmiyey dadkiisa iyo dalkiisaba tubta horumarneed. Waxaan mar walba u taaganahay una heelanahay danta bulshadayda iyo deegaankaygaba. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan noqdo matalaad dhab ah oo ay idin matala xaalad walba iyo waqti walba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golahan u soo hor istaagay inaan kalsoonidiina isiisaan inaan idinku matalo golaha deegaanka degmada. Waxaan mar walba ku kalsoonahay caqligiina saalixa ah, maskaxdiina taamka ah, inaad asiibi doontaan mas-uul matalaad dhab ah la yimaada. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu maamuseen madashaan aadka u quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.